Afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani Maxamed Faarax Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland oo ka qabsoomay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Afhayeenka ayaa arrintaasi si weyn ugu dhaliilay xukuumadda uu garwadee ka yahay Madaxweyne Biixi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maalintu markay ahayd 25 bishii shanaad 2023-ka, waxaa Somaliland deegaanadeedi iyo gobol ka mida ka dhacday foolxumo aynu odhan karno foolxumo dastuuriya oo runtii aan la liqi karin. Waxaan la wada soconnaa inay maamul goboleedka dee tamarta yaree Puntland ay doorasho qof iyo cod ay ka qabatay taariikhda markii ugu horreysay deegaan Somaliland. Waxaa ka horreeyey oo isa soo tarayey intii xukuumadda Kulmiye ay joogtay oo soo noqnoqonayo runtii ku ahayd dee dalkana dhabarjab, dastuur jabina dee kuwa cidda talada haysa, inay imanayeen wasiiro Sanaag Beri ay imanayeen ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oonay xukuumaddaasi wax jawaaba iyo wax xataa atleast inay ka xun tahaya aanay ka bixinin. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkii yimiday taariikhda Somaliland markii ugu horreysay magaalada Laascanood. Waa markii ugu horreysay ayaa ahayd ee wasiir federaal ka socdaa intuu Laascanood soo dhex istaago au yidhaahdo weliba anigoo ka wakiila dowladda federaalka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, uu halkaa khudbad noocaasa ka jeediyey oo aynaan iyadana arag xukuumaddaas oo xataa golaha wasiirada dee kusoo hadal qaaday oo arrinkaa shacabka u iftiimisay waxay sababta u timiday iyo waxay dee ka qabaan iyagu. Waxay soo celceliyaan inay dalka taaka ka mid ah aanay cidna u ogolaan doonin oo dagaal ka socon doono inta taaka ka mid ah ay soo hungureynayso. Waa sax, waa waajib, waa dastuuri in dalka xuduudiisa la sugo. Xukuumadda waxaa lagu wareejiyey xuduudda Somaliland oo sugan min Ceelaayo ilaa Saylac. Maanta maxay ka haysaa? Maanta Sool wayn ognahay waxaa ka dhacayana, wayn ognahay. Waxaa kalooynu ognahay Sanaag Bari wixii ka dhacay. Xadkii Somaliland ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ay waajib ka saaran inuu dastuuriyan xuduudda Somaliland ilaaliyo maanta ma jiro, waa maqan yahay. Sanaag Bari baa maqan oo saddex degmo ayay shalay doorasha ka dhacdo, golo deegaano Puntland maanta yeeshay. Ilaa hadda xataa damiirka bini aadanka ama shacabka Somaliland ee dhibsanaya arrinkaasi xataa dareenkooda ma ilaalinin. Markay shirka golaha wasiirada ku jireen doorasho Puntland ba ka socotay deegaan ka mida Somaliland. Maantay sabti tahayna wax wara kama hayno. Waxay kutusaysaa marka laisku geeyo qaabka wax u socdaan iyo taariikhda soo noqnoqonaysa iyo dareen la-aanta xukuumadda joogta Somaliland, xadkeeda ma waxaa loo yaqaanaa inta Laascaanood ku toosan iyo Tukaraq, mise waxaa loo yaqaanaa xuduuddii rasmiga ahayd ee Somaliland lahayd? Ha, waxaa loo yaqaanaa xuduuddii rasmiga ee Somaliland lahayd, laakiin xukuumaddani Tukaraq bay u taqaana, sababtoo ah haddaanay Tukaraq u aqoonin jawaab waafiya oo dadka gasha garaadkooda oo gasha dadka Somaliland deegaankooda jecel gasha maskaxdooda ayay u sheegi lahayd ama tallaabay qaadi lahayd. Taa ma hayno. Dareenadaasi waxaa isku xidhayaan oo iswaafajinayaan tuhunada jira ee xukuumadda. Maalintii oo Muuse khudbadeeyey 18-kii May, waxaa isna hadlay Cabdikariim Maxamed Guuleed oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadalada Somaliya Somaaliya. Waxaa ku nuuxnuuxsaday inuu ergey ka yahay uu ka shaqayn doono midnimada Soomaaliyeed. May odhanin annaga midnimada Soomaaliyeed nagala shaqayn maysidee, way ka aamuseen. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, xukuumadda talada haysa ee Kulmiye markay soo dhaaftay dib u dhaca dalka ku yimiday, dhaqaale burburka dalka ku yimiday, caafimaad la-aanta dalka ku timiday, waxaasoo dhan marka kasoo dhammaato yay taadarideeda keliya taa ay ka adag tahay muranka siyaasiga ee madhalayska ah ee gudaheeda u muuqda ay ka adag tahay. Waxaasoo dhan marka soo dhaafto Maanta xukuumadda Kulmiye waxay maraysa inay taali kari weydo xuduudihii Somaliland inay sugto. Laascaanoodna waa lagu dagaalamayaa, Sanaag Barina cidisma weydiinayso. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Sanaag Bari miynay Somaliland ahayn? Maynay waa saddex degmo waaweyn, miynay dalkeeni ka mid ahayn? Lama aqbali karo. Shacabku ha ku baraarugsanaadaan. Dalkeenii deegaanadii door aan ka qabanay, commissionku ay ka qabteen diiwaangelintii ee ahayd maanta in loo geeyo kaadharkii oo kaadharka laga qaybiyo, maanta golo deegaan oo kalaa laga doortay. Kharashkii ku baxay diiwaangelinta, tacabkii galay, codkii noo yaalay, waxaa la weydiinayaa xukuumadda iyo cidda amniga u qaabilsane, ama wasaaraddeeda arrimaha gudaha ha ahaato, ama teeda gaashaandhiga ha ahaato, ama madaxweynaha mas-uuliyadda guuda dastooriga ah laba ha ahaatee. Waxaan xisbi ahaan soo jeedinaynaa, dastuurka waxaa ilaalintiisa waajib ka saaranya madaxweynaha, kow xuduudaha ka ah. Waxaa iyadana ku gaargaraynteeda iyo ka daba shaqaynteeda iyo ku ilaalinteeda iyaguna qeyb ka ah golaha baarlamaanka. Baarlamaanku inay u yeedhaan cidda qaabilsan xukuumadda qeybta kaga aadan, u yeedhaan, su-aale ka weydiiyaan sababta ay uga hadli waayeen inay Puntland deegaano Somaliland doorasho ka qabsato, cidda ku hadlaynayso. Calaama su-aasha maanta saaran waa in la weydiiyo, lasoo galo joojiyo. Haddii wax lagu qarca la keeni waayo, impeachment lagu sameeyo. Baarlamaanka waa waajib u yaalla weyan. Shacabkiidii soo doortayna deegaankoodii baa maanta qeyb maqan yahay, waayo soo Sanaagna dad baa laga soo doortay, Soolna dad baa laga soo doortay, xildhibaanada jooga. Waana xisaabtamaan xildhibaanadaasi Sanaag siday uga maqan tahay ee dowlad kale ay ugu qabsataa doorasho.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.